Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey xaafadaha Cali Xuseen Koosaar iyo Aadan Saleebaan oo ay ku dhaqan yihiin dad barakacayaal ah, gaar ahaana kuwii ka barakacay gudaha magaalada Burco gawaadhida loo yaqaano bajaasta. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale ku wareejiyey dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Ujeeddada ka dambeysay gawaadhidani bajaajka ee saddex lugoodka ayaa waxay tahay in kor loogu soo qaado xirfadaha shaqo iyo hanaanka dhaqan-dhaqaale ee xaafadahaas oo ay ku dhaqan yihiin dad danyari. Haddaba munaasabadii lagu wareejinayay gawaadhidani oo ka qabsoontay xarunta SYS ee magaalada Burco ayaa waxaa hagayay ururka wadaniga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo TRG, kaasoo dhaqaalahan ay ka taageerayeen waddanka Talyaaniga iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Baxle ayaa tilmaamay inay gul u tahay xaafadahani barakacayaasha ah ee magaalada Burco inay nasiib u helaan gawaadhidani bajaaska oo kaabaya, buu yidhi, dhaqaalahooda.
Sheegeen ururka wadaniga ee TRG 30 qoys oo reer Togdheer ah oo ku nool saddexda IDP ay leedahay degmada.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday ayaa uga mahad celiyey ururkan wadaniga ah ee TRG iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkanba. Agaasimaha ururkan wadaniga ah ee TRG Cabdirasaaq Abaadir Ibraahim ayaa ka warbixiyey qaabkii ay hawshani u hirgashay iyo muhiimadda ay leedahay, isagoona faray in si nabad ah oo ay ka dheer tahay isqabqabsi looga faa'iidaysto mashruucani.
Kaasoo u abuuri doona dhaqaale ay nolol maalmoodkooda ku dabaqaan. Waxaa guddoomiye mashruucan hirgeliyey waddanka Talyaaniga ayaa maalgeliyey, hay-adda UNDP, xafiiska BCRBU iyagna maalgashi ayay ku wada sameeyeen. Fulinta mashruucan waxaa lahaa hay-adda wadaniga TRG.
Gudoomiyaha guddida dhowriska tayada Somaliland Siciid Saleebaan oo ka hadlayay kulankan ayaa isaguna sheegay in munaasabadani ay tahay mid qiimo leh, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay uga faa'iidaystaan si habsami leh. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo weliba Maxamed Aadan oo ku hadlayay afka ururka SWS, Cabdi Abakar oo ka socday hay-adda UNDP, weliba isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Togdheer Cismaan Cabdi Xayd ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucani laga fuliyey magaalada Burco ee bajaajka loogu qaybinayey dadka danyarta. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaysanayay mashruucani bajaajka ayaa dareenkooda iyagoo cabiraya sheegay inay tahay wax lagu farxo, ugana mahad celiyey ururkan wadaniga ah, hay-adaha ka qayb qaatay iyo weliba xukuumadda Somaliland. Ugu dambayntii dadweynahani ka socday xaafadahani barakacayaasha ah ee ku dhaqani magaalada Burco ayaa iyagoo dhoolo cadaynaya qaxaystay bajaajka, waxaana labadii qoysba ay nasiib u heleen inay ku midoobaan mid ka mid a bajaajka. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.